Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay amar degdeg ah oo culus, kaas oo si toos ah u mamnuucaya in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho wax shirar ah inta uu isagu ku maqan yahay safar dibadda ah. Go'aankan ayaa yimid xilli uu madaxweynuhu galay mid ka mid ah safaradiisii joogtada ahaa ee shaqo, kuwaas oo uu ku tago dalal kala duwan si uu ula kulmo madax iyo mas'uuliyiin caalami ah, ugana shaqeeyo danaha iyo xiriirada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Sida ay ilo xog ogaal ah soo sheegayaan, amarkan ayaa si gaar ah ula xiriira xaalad ka dhalatay mooshin la sheegay in laga soo gudbiyey Golaha Shacabka, kaas oo uu watay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Sacdiye oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan gudaha baarlamaanka, ayaa lagu soo warramayaa inay qabatay mooshin khilaaf dhalin kara, kaas oo u muuqday mid loo sameeyey si loo abuuro kacsanaan siyaasadeed ama loo baddalo qaabdhismeedka awoodda gudaha golaha. Mooshinka la gudbiyey, in kasta oo aan weli si faahfaahsan loo caddayn waxyaabaha ku jira, ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu sabab u noqdo qalalaase siyaasadeed oo ka dhex dhaca baarlamaanka iyo guud ahaan hay'adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa, sida la sheegay, si weyn uga walaacsan in mooshinkan uu abuuro xaalad siyaasi ah oo khatar ku ah deganaanshaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xilligan uu isaga dibadda ku maqan yahay oo aan hubaal laga hayn xilliga uu ku soo laaban doono. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo fasirtay in ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu xakameeyo wax kasta oo abuuri kara isfahan darro siyaasadeed oo ka dhex dhalata baarlamaanka. Madaxweyne Xasan ayaa xilliyo hore soo maray xaalado adag oo siyaasadeed, wuxuuna horay uga digay in aan laga faa'iidaysan xilliyada uu dalka ka maqan yahay. Waxaa la rumaysan yahay in go'aankan uu si gaar ah ula xiriirayo sida ay uga go'an tahay in uu ka hortago wax kasta oo ka hor imaan kara nidaamka dowladnimo iyo xasiloonida dalka. Xubno ka tirsan baarlamaanka oo aan la xiriirnay ayaa iyaguna sheegay in go'aanka madaxweynaha uu ku saabsan yahay mooshinka ay soo gudbisay Sacdiya Samatar, kaas oo la sheegay inuu yahay mid miisaan culus leh, ayna suurtagal tahay inuu beddelo xaaladda siyaasadeed ee Golaha Shacabka. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Sacdiya Samatar lafteeda ama xafiiska guddoonka Golaha Shacabka oo ka hadlaya mooshinkan. Go'aanka madaxweynaha ayaa sidoo kale ku soo beegmaya xilli ay jirto xaalad aan cago badan ku taagnayn oo siyaasadeed, taas oo la xiriirta loolanka awoodda gudaha Golaha Shacabka iyo hay'adaha kale ee dowladdu. Waxaa suuragal ah in go'aankan uu abuuro muran dheeraad ah oo ku saabsan awoodda iyo xeerarka la xiriira sida baarlamaanka uu ugu shaqayn karo iyadoo madaxweynaha uu dalka ka maqan yahay. Dastuurka Soomaaliya ayaa si cad u qeexaya awoodaha madaxweynaha iyo baarlamaanka, balse waxaa jiri kara turjumidyo kala duwan oo ka dhex dhalata go'aanka noocan ah. Sidoo kale, tallaabada uu qaaday madaxweynuhu waxay keentay in si weyn loo hadal hayo in baarlamaanku u baahan yahay in la helo nidaam cad oo lagu hago marka uu madaxweynaha maqan yahay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in arrintan ay noqon karto mid horseedda isbeddelo sharci oo looga gol leeyahay in la xalliyo khilaafka noocan oo kale ah mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa la filayaa inuu yeesho saamayn weyn oo muddo dheer ah, gaar ahaan haddii moshinku uu noqon waayo mid lagu xaliyo si nabad ah ama haddii uu abuuro xiisado siyaasadeed oo ka dhex qarxa baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa horay u sheegay in ay jiraan qorshayaal kala duwan oo la isku dayayo in lagu wiiqo awoodda madaxweynaha, taas oo ah sabab kale oo ka dambaysa amarkiisa degdega ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiye ku caan ah inuu qaato go'aanno adag marka ay xaaladaha siyaasadeed adkaadaan, ayaa si cad u muujiyey in dowladnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ay tahay mudnaanta ugu weyn ee xilligan, loona baahan yahay in la ilaaliyo xasiloonida dalka, siiba xilliyada kala guurka iyo dib u soo kabashada ee dalku ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay weheliyaan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo, ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Booqashada madaxweynaha ayaa timid kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni, sida lagu xusay war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha inta uu joogo dalka Uganda uu kulan gaar ah la yeelan doono madaxweynaha dalkaas Yoweri Kaguta Museveni, waxaana la qorshaynayaa in labada hogaamiye ay si qoto dheer uga wada hadlaan arrimo dhowr ah oo muhiim u ah labada dal. Qodobada muhiimka ah ee diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada amniga, iyo ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono ayaa ah qorshaha kala guurka howlgalka AMISOM, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo hadda loo beddelay ATMIS, kaas oo ah qorshe lagu xaqiijinayo in amniga Soomaaliya ay la wareegaan ciidamo Soomaaliyeed marka ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalka. Madaxweynaha ayaa muddada uu ku sugan yahay Kampala, waxa uu wada hadallo qoto dheer la yeelan doonaa dhiggiisa Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni, Iyaga oo ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Uganda. Waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan sidii ay labada dal isaga kaashan lahaayeen amniga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Safarka madaxweynaha ee Uganda ma aha mid kali ah, balse waa mid ka mid ah booqashooyin isdaba joog ah oo uu ku tagi doono dalalka kale ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in Xasan Sheekh uu booqan doono dalalka kale ee ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, si uu madaxda dalalkaas ugala hadlo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kala guurka ATMIS. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka Uganda waa mid muhiim ah oo ka mid ah booqashooyin isxigxiga oo uu ku kala bixin doono dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ujeeddada safaradan waa sidii uu madaxda dalalkaas ugala hadli lahaa arrimaha ku saabsan qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyada oo xooga la saarayo sidii loo diyaarin lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo la wareegi doona mas'uuliyadda sugidda amniga dalka, ayaa la sii raaciyey qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wadda dadaallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo sidii ay ciidamadeeda ugu diyaarin lahayd in ay la wareegaan amniga marka howlgalka ATMIS uu soo afjarmo. Waxaa la diyaarinayaa qorshayaal cusub oo ay ka mid tahay in dalal kale, sida Masar, ay soo diraan ciidamo taageeraya Soomaaliya, si ay uga qayb qaataan qorshaha kala guurka iyo sugidda amniga dalka. Dadaaladan ayaa qayb ka ah istiraatiijiyadda dowladda ee ku aadan sidii loo heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo hanan kara amniga dalka, iyada oo la xoojinayo iskaashiga caalamiga ah iyo taageerada ciidamada kale ee ka socda waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya. Safarada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tagayo dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa ah kuwa muhiim u ah sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas, iyo sidii loo heli lahaa nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha guud ahaan dalka.